Uma qalantid qoomamiya ciil, uma qalantid, uma qalantid qiira aan dhammaan, uma qalantid, uma qalantid qofkan kuu tulay, uma qalantid.
Dhii baa lala sii hadlaya, waxaa leeyahay uma qalantid qoomamiya ciil, uma qalantid qiiro aan dhammaanin iyo qof aan ku turayn. So umaba qalmataba, gabar Soomaaliyeed u qalmataba ma jirto, soo maa? Ciyaarta naga daaya, noo sii wada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkeyga. Magacayga Hani waaye. YouTube channelka daawanaysan waa Hani Official. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, subscribe noo saar, like noo saar, comment ka bixirayigaaga. Soo dhawow. Minig minikaada waa gabadha gabadhiini waaye. So Ciid mubaarak, maadaama maalintii labaad ay tahay, isla maalintii labaad le waa caawa, yacni laba le waa maho. Marka ciid mubaarak aan leeyahay, 3 maalin ciidda way soconaysaa. So asxaabta, maanta waxaan ii wadaa, maanta waxaa rabaa inaan maxay tahay reaction ka bixiyo heesta cusub ee Guuleed Simba. Nala daawada, nala fiirsada, soo dhawaada, koobkiina soo qaata shaaxiga ee hayga ordinaha, leegtana hee hayga baqeylina, ma fahmino? Soo dhawaada asxaabta kulligiinba, waxaan leeyahay qalbi to qalbino, soo dhawaaday. Asxaabta, waa aragtay videoga wuxuu ku bilowday laba qofood oo lamaane ah dabcan oo kala xanaaqsan oo murmaya, ma fahamteen? Labadan qofood waxaa waaya kee gardaran ma ogi, laakiin way noo soconaysaa, dhib ma lahan. Koley gabadha in lasasabaa la isku daya, laakiin way diiday, ma fahmino? Way sii carartay. Noo sii wada insha Allah.
Qalantid qalbigaaga jabay, uma qalantid, uma qalantid niyadaada qasan, uma qalantid, uma qalantid qisaadan iyo xada, uma qalantid.
Uma qalantid qalbigaagan jaba, uma qalantid niyadaadan qasan. Gabadhii oo wiilka lasoo dagaalaysay baa meel stress free la dhahaa iska imaaday, iyadoo madax degsanaysa. Waxaa u imaaday Guuleed Simba, heesoo buu qaaday, wuxuu taagay uma qalantid, ma fahmino? Inaa problem isgelisa, isdeji waaye, ma fahmino? Noo sii wada heestoo nagu socdaay.
Uma qalantid qoomamiya ciil, uma qalantid, uma qalantid qiira aan dhammaan, uma qalantid, uma qalantid qofkan kuu tulay, uma qalantid.
Baa lala sii hadlaya, waxaa leeyahay uma qalantid qoomamiya ciil, uma qalantid qiiro aan dhammaanin iyo qof aan ku turayn. So umaba qalmataba, gabar Soomaaliyeed u qalmataba ma jirto, soo maa? Ciyaarta naga daaya, noo sii wada.
Dunidaadu tahay qoraxdii shidee, ha qarsoomin qayrkaa hormuud adiga huwe, ha qabsoomin, ha ka sugin qofnaba qosolkiyo farxadda hada khaasu leh, ha ka sugin qofnaba.
Ha ka sugin qosolkii farxadda adaa khaas u lehe. So qof inaad ku xirtid yacni noloshaada ma fiicna, sababtoo adaa keliga iska leh, adaa farxadda leh, adaa murugta leh, qof kula qaybsanaya ma jiro. So marka qosolkaaga qof inuu ku xirnaada maaha, sababtoo qofkaas wuu dhiman karaa, wuu ka tegi karaa. Qosolkaaga saas may ugu dhamaato? Waa maya, waa inaad qososhaa. Heestan waa hees dhiirigelin eh, qof kastoo dee marxaladan ku jirana ay ka hadlaysaa. So mar walba qosol, adaa ku weyn eh, adaa boqorad eh, adaa hormuud eh. Mar walba qof uu kuu imaanaya, wuu kusoo galaya noloshaada, wuu soo galaya, laakiin ha ku xirin noloshaada. Intuu ka leeyahay hadduu qaatay ha ka baxo, laakiin adigayo kaala tegin farxadaada. So waa hees yacni muhiim ah, ma fahamtid?
Uma qalantid ilmaadaada quban, uma qalantid, uma qalantid hadallada qaraar, uma qalantid, uma qalantid qasaabiyo adeeg, uma qalantid.
Ma qalmatid uu dhahaya. Intuu soo baxay uu waxa u keenay gabadhii, niyaddaa loo dejinayaa sida jileenka ka muuqato. Uma qalmatid inaad oysid, uma qalmatid inaad dhibaatootid, yani waxaas ka gudub waa, ma fahmino? So heestan waa hees maasha Allah best eh. Guuleed Simbana mar walbo heesihiisa dee kalama dhacaan, ani aada ugu xiranaya. Tan like waaba tu oo qof kastuu quseyso, dadka badanaa maaragta TikToktan waxaan ku arkaa naag isku oynayno oo fuuraya meeshaan iisoo duubaya.
Oo oohintoodii qofay ku xireen, qosolkoodina qofay ku xireen. Qof ooynaya, qof ooynaya haddaa aragtid, qofku ku xiran noloshiisa. Sow noloshaadadaas kale cidnaha ku xirin. Qofka soo galaa, markuu soo galo sida ay tahay kula dhaqmo, hadduu ka tagana sida aa ahayd le ku dhaqan. Ma fahamte? Waa sida ugu fiican oo adi aa isku badbaadin karta qofka. Nafsadaada le badbaaday u baahan tahay, wada ma ahe. Wuxuu leeyahay uma qalantid nabarada qarsoon, uma qalantid jirkaagan qalan, uma qalantid, yacni dhaawaca kusoo gaara marnaba uma qalantid. Sax, waa gabar kastoo Soomaaliyeed, waa gabar qurux badan, waa gabar qiimo badan, uma qalmato in yacni la dhibaateeyo, in la maruujiyo uma qalmato, laakiin waa qadar Alle, waa sax. Inkastoo ay sababta leeyihiin ayaga mafahmino, laakiin haddana way qoran tahay, soomaan? Heestan waa hees igu soctaan ku dhaha, kaariska arag, dad badan ay taabanaysaa, anin ku jiriyan ku dhahno, inoo sii wada. Dunidaad u tahay qoraxdii shidee, ha qarsoomin, kheyrkaa adaa hormuud eh, ha qarsoomin. Sax waaye, qof walbo oo naf ku jirto asagaa wax isku ah, qof adi wax uma tihid, ma fahmaysaa? Sow heestaa adig gabagabadeeda dhan waxay ku socotaa adi naftaada ku kalsoono waayo. Iyada dhan marka laisku soo gabagabeeyo oo micnaheeda la fahmo, waxaa waaye adiga naftaada kow ka dhig, number one. Anaa queen, anaa boqortooyo, anaa qoraxley, anaa maasha Allah, wax walba adaa isku eg. Adis amaan, adi isfaani, adi is weyney, markaas ayuu qofku weyneyn karaa. Haddaa laakiinse murugtaada badato, dhaawacaada u bato, qof walbo bugti iyo baahiba waa laisku nacaa, Soomaalida hore u dhahday. Muhiimadda marka waxaa waaye adiga naftaada ku kalsoonow, ha isdhihin, hana isliidin, laguma rabo, saamatiid, waxaan ma heli kartid, adigaba laguma heli karo. Qaaliyaa tahay, waa qurux badan tahay, waxaa tahabo rag iyo dumarbu adiga qurux badan, adaa qiimo leh, naftaada qiimay, adi isku kalsoonow. Muhiimadda intaas waay. Heestaa marka waa hees yacni qof kasta oo dhaawacan la hadlayso. Guuleed Simba la jin waaye, hore u socon leenahay. Dee reactionkeena halkaas baan ku ekeysiineynaa. Waa hees qurux badan oo macaan badan, inkastoo yaa bisha Ramadaan markay dhamaataba aan ku khatimuuno, ilaahna cafiye. Waa kaasaa kuley. Heestan waxaa waaye hees ku socto qof walba oo dhaawac dareemayo oo inuu walwalo, qol isku soo xiri rabo, ha isku xirin, ma fahanti? Xarakey, baashaal, jawi degangal. Qof hadaa oo adiga isku xirtid noloshaada ama qosolkaada ku xirtid, adoo kuu dhimaato, khalaas, waa dhimanay. Marka mar walbo naftaada adigaa mas-uulka ah, naftaada aday ku sugaysaa, cidna ha ku haleyn. Muhiimadda intaas waa. Insha Allah intaas ku ekeysinaya reactionka hadduu Ilaah yiraahdo. Please videoga la gareeya, commentkaaga, ra'yigaaga kusoo dhiibo insha Allah. Subscribe dheh haddoo subscribe ii yahan. Insha Allah videoga videogiisa kale waxaan igaga tegi doonaa insha Allah sidaas iyo nabadgelyo. Ciid mubaarak, bye bye.
Uma qalantid